Yaa.
Eedadii Nasra Abasharax.
Wallaahi billahi tiri waryaanantani waa laandheerayaashii. Waxaan la yaabay ma taqaanaa? Waryaa, waxaan la yaabay ma taqaanaa? Yacni heesaho layskumaba dhibayaba. Muxuu yidhi Sharma Boy? Dhalintu shiide maa laga
Ha, alaabta ha heesaa wala yaqaanaa. Xamarka ku fadhiinaya.
Lolkoshaqa male ha loo yeelo. Dhalintu shiide baanala shuufo bugay allah habaar qabsanaa. Wade meel fog ba ka daydayi maayaan Soomaaliga.
Ha, Soomaali baa lagugu heesaya.
Shilin malaha loo buuxisho.
Sheeb ku jirin male.
Laakiin heestaas horaa loo qaaday, Sharma ma qaadin, horaa loo qaaday.
Ha, maya, dhib ma lehe.
Malaha.
Caawa Samafalo intiisa gabadha naga tegay su'aalaan ku weydiinaya.
Yaa hor u qaaday?
Social media dadka gilgila lambar wanka ka ah baarlamaanka social media mataqaana, dadka buumin dadka ka dhiga mataqaana?
Maya, raab dhe, raabka waxaa xaaraan ku haystaa.
Media, I'm talking about media.
Dee waa Digil iyo Midhifle.
Ma aha, waa dadka reer Xamarka la dhaho. Fiiri, social Facebooka ninka ugu milyanka badan, 1 million haysta, waa reer Xamar. Ninka kale ee YouTube-ka dadka number one-ka ka ah waa reer Xamar, waa reer Muqdisho wey. Dadka comment ku dhiiglayaal haddaa maqasho waa reer Xamar. Baarlamaanka social media waa reer Xamar.
Kuwa jaasaan heesta iska soo duwan waa reer Xamar.
Dadka Alaabta baasha jaaska la dhaho maaragtay oo la ciyaaro habeenkii Xamar. Innagu aakhiranu iska xidhnaa.
Waa
Teeda kale xilligaana is duwaa moogtahay kuwa tiktokleeda ee laamiga oo Taleex xilliyadan.
Wareedhe, ina tani maabgaal Cismaan baa aan meheriyeen abal adigu Banaadir xageed ka tahay?
Habiyo ma iyo adeer.
May fahmaysaa? Sheekhaal ma tahay haddana?
Maya.
Haddaa waaye Jirar Weyne ma tahay?
Gabadhan waa shaanshi.
Digil iyo Midhifle ma tahay haddaa dee?
War gabadhani waa shaanshi, weliba waa baxra suufi.
Alla, shaashidu waa daabkii, waa de waad soo waday, waad iga boobtay.
Diir iyo Midhifle waa Raxweyn miya?
Mid aan isku qarxiyaan doonayaa, ina reer Xamar oon isku qarxiyo, inkastoona aad u fool xunahay, laakiin ushiya waan haye kaa ka baan isla soo.
Baa kusoo raadinaynaa adeer.
Adeera, naam, maxaan ugula hadlaysaa adeerkii? Waxaan 37 sulda socdaal weydii, waa kaas aniga socdaal bay garanaya toddobiyo lix iyo
Waa 20 jir, waa 20 jir, waa 20 jir. Caano le waxaan ku caano, waa caano.
Adeer sootaa aabee leekeeda.
Mame dhimar adiga ninka ayadii jooji waa caytama saa nacay ninka adeer hadhihin.
Waxaan caynaya.
Adeer maku dhihi kari.
Adeer dee maxaad adeer nagu leedahay? Ilaan anagu anaga waan isleegnahay, adeerka xaggeed ka keentay?
Abow waa kuleeya sooma.
Abbow nagu dhe, annaguna abba ayaan kuraynaa. Ya Ilaahay yaqaan. Waa ku cayaareen caashiq waa bele caadadiyay ka tegeen ceebayaan haysatee. Waa Xamar de waxaas.
Haye.
Si lagu weysay bal fiiri ninkan dhalinyarada
Meelo badan soo maray baa taa, wallahi nin wax yaqaan baa tahay.
War mawaalinta aniga Xamar waxaan garanayaa, Xamar waxaan garanayaa dee beri ay habluhu ciyaaro lagu ciyaari jiray, gabley shimbiro taangelayney gadaal joogso, gabley shimbiro, ciyaaro caynkaasa. Iyo dumar miyaad aragtay gambadh isu dhiganaya? Gambadh gambadh bay midna halkan gambadh kusoo fadhiisanaysa, midna halkan. Cay baa la isku tirinaya.
Ani waxaas kuma soo gaarin, cayna isku tirinaya ma
Wallaahi waay, Allah Allah, Muqdisho waa meelaha ka
Haye sii salaamaano insha Allah khayr badan.
Haye walaasha, haye walaasha.
Salaan sare, salaan sare. Anna waxbaan hawlaha qabsanaya. War socdaalow, socodkayga dambe markaan Xamar imaado wayaan ku waayin.
Bye.
May waa niman insha Allah.
Insha Allah waan ku salaamaya, waan salaamaya.
Haye saaxiib, haye.
Si.
Yaraan jiray hee oo, kalayga war waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Caawa nimayow bilo dahaba waxaan siiyey reerkii la odhan jiray Garxajis. Gobonimo badan bay sameeyeen, dulqaad badan bay muujiyeen, nin necbaa iyo nin kaleba way u samreen, waanay guulaysteen. Laakiin iyagana laba nin baa siyaado ku ah.
Labadaa nin hadday iska qabtaan oo cid loo soo diro, labadaba lama qaban karo. Labadaba waa laba nin oo waalan oo qaca. Labadaa nin hadday iska qabtaan way guulaysanayaan. Labadaa horta xilligan lama qaban karoba, afka lama qaban karo. Midi waa Liibaan Alcadaala, ninka la yidhaha London aan wada deganahay, waa jaanjaan, wuu waalayi, maskaxda waxbaa u dhiman. Garxajisaay balanbalaayay ka kacay, Sacad Muuse naga eegay jabnayaydasunbahaya. Imaanka Alla kaa qaad, waa dulli kaasi, wuu cebanaya Garxajis. Ka labaadna in laga qabta ay tahay Garxajis oo la xidhxidhaana waxa weeye ninka la yidhaha Baabullah Qarmin Weyne. Labadaasiba Garxajis way ceebeeyeen. Labadaa waa la iska ilaaliyo. War shaashadda ay garaaca waaye. Laakiin waxaan aad ugu hambalyaynayaa xisbigii Waddani inuu guulaystay oo odaygii Muuse dhulka laga taagay oo odaygii Muuse ilmaadeerka aan ahayn la bahdilay oo la ceebeeyey. Ceebtii ugu weyneedna waxay dhacday Doraato markuu ilaa anigan kuri SNM ma naqaani buu niyow. SNM taniyo waxaan laga sheekeynayaa waxa jira maaha. SNM dee dad beri dagaalamay bay ahaayeen, waanay wada rawaxeen. Dee meeshan qaran baa loo gudbaye unbuu yidhi, ka daba qaada unbuu is yidhi. Waxaanu wataa Muuse 50 islaamood oo Sacad Muuse ahoo uu lacag ku siiyo sacabka oo keliya. Wuu soo geliyaa dumarkaa, waa la soo geliyaa, halka dambaa la fadhiisiyaa, iyagu iyo sacabkay lacag ku qaataan. Oohintiisii unbuu bilaabay. Waa kaaruu beri hore marsaday buu isleeyahay marso. Waa oohintii berigii. Walaalayaal, walaalayaal Isaaqo, walaalayaal Isaaqow, ninka maanta SNM diidaya, alla baanaye jabnaye, alla balanbalaye. Isma laha Gadabiirsibaa wax kula leh. Hartiga intii kabatolayaashii ee ugu qarmunaay oo dhan ee waddanka jooga dee ee dulliga ah oo dhan baa wax kula leh. Ila kuwan waddanka jooga kuwii xalaasha waa kuwa iska tegay ee Khaatimo ku dhawaaqee, kuwii xaaraan tahay ee wax la lahaa xataa kama xishoonaya. Jallaaye Isaaqow, bal ninka SNM diiday ka warramay. Dhac siyaasadda waa intaa ayaa lagu kala faa'iidaa. Goolkaasi horuu ka galay. Waxaa ka daran waxaa jira oo soo socda warnima malaa Maxamed Iligii garacaabaa qabanaya. Kolley waan garanayaa. Horta Maxamed Ilig ha laga bedelo doorkan, yaanu qabanin marka madaxweyneyaasha laysu soo hor fadhiisanayo dooda. Maxamed Ilig waa ibna xaaraan, ha laga ilaaliyo. Waa in Garxajsiisow ereygayga qaata. Hadduu Maxamed Ilig qabto waraysigaa way idin dhammaatay, waayo in adeerkiibu hoosta uga hiilinaya oo su-aalaha khatarka ah ee Muuse lacag buu siinayaa. Maxaa la yidhahdaa Maxamed Ilig? Waxaanu odhanayaa ii hiiliyo, su-aalaha iga khafiifi. Su-aalaha ugu jabanna wuu weydiinaya. Waxaa la doonayaa in TV lasoo xulo dhiikara oo maanta cadaaladda ku dhow oo weydiiye Muuse Biixi: mee ciidankii qaranku? Waa su-aalaha aanu ka jawaabi karin ee aabbihii lagu wasayo. Laakiin haddii loo dhiibo Maxamed Ilig uu adeeru yahay oo nin Sacad Muuse ah oo weliba Xuseena Bakora, dee su-aalaha uu ka khafiifinaya, Cirana afkaa dhulka loo daraya. Marka waxaan leenahay ciidankii mee? Su-aasha hala weydiiye, ka jawaab. Su-aasha labaad waxa weeye sidii ciidankaasi loo qabsaday jananada caynkaasa iyo ragga caynkaasa iyo mar qura maad soo hadal qaadin. What is the main reason aad u soo hadal qaadi weyday? Ummadda u sheeg. Waa Muuse jabkiisa, waa ereyada la doonayo. Ereyada anigu imika halkan umaan ka hadlaya saraakiisha ugu waaweyn xisbiga Waddani iyo saraakiisha iyo dadka wargaleennada ugu waaweyn Somaliland oo dhan waan ka wargelinaya, qaarna waan ka wargeliyey in maalintaa dooda debatekaasi uu dhacayo Muuse Biixiyo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo xaaraana laysoo hor fadhiisinayo, in dacwadda laga soo ogo halkaa. Muusow, waxaad dadka ku tiri shacabkaaga fartayda fartiinaan eedi doontaan. Shacabkii waxay aaminsan inay fartoodii eedeen. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa? Waa kow. Ciidankii qaranku mee? Halkeed ku ogeyd? Laba, shacabka reer Sool ee xasuuqu ku dhacay, dee xasuuq ma odhan karaan, waa nin SNM-ta dhex joogo, ma hadli karee. Shacabka reer Sool ee maanta 8 bilood iyo bar dhulkoodii xabadda ku socotay, maxaa lagu laayey? Saraakiisha uu ka mid yahay Bootaan iyo hebel iyo hebel iyo hebel, mar qura maad soo hadal qaadine, maxaa jira? Ma 7 sanaad doonaysaa haddana inaad indhala-aanta dalka kusii xukunto?
Waxaa ninkii weydiin lahaa baa la doonaya. Muuse, wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan soo ogaaday oo weliba anigu Sacad Muuse ayaga kuwa ugu afka dhaadheer ka soo ogaaday, ilaan madaxa nin hal waliba geelooda waa ku boqole. Muuse barogramadaasoo dhan afku ka xidhaya, lacag buu ku bixinayaa. TV-ga qaban doono debatekaa lacag baa la siinayaa. Waxaa la odhanayaa ka saar su-aalaha, na weydiin, si aanu Muuse u ka shifmin. War hooy hooy, debatekaasi wuu dhacayaa marka doorashadu bilaabantuu dhacayaa ay soo dhowaato. Debatekaa Muuse dhiigga hal ha la weydiiya. Maxamed Abiib, waad xidhatay, adaa xidhay. Dastuurku laba jeer baa baarlamanku ay sheegeen inuu xasaanadiisii leeyahay. Adigaa necbaa Maxamed Habiib, bil buu ku xidhnaaye, maxaad ku xidhatay? Maxaa keenay inaad nin xildhibaana bac madaxa u geliso? Waa su-aalaha dhiikarka ah iyo qaar fara badan oo kaloo aynaan soo koobi karin. Waa in la weydiiyo weyaan. Muuse ehlunaar kuma soo noqon karo dalkan iyo dadkan. Waayo anigu haddaan imika Soomaali weyne, haa, Soomaali weyn baane, laakiin waan jeclahay haddana dadka yagu inay xorriyad helaan, dadka yagu inay dad sharaf le helaan, dadka yagu inay la soo ceshadaan dadkii ay jaararka ahaayeen walaalnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii, oo dadkii isdhex maro, xuduudihii la furo. Maanta Khaatumo State hadduu la eedaamo ma soo noqonayso dee, waa la wada ogyahay. Awdaltaasi meel ay ka baxduun bay leedahay. Haddii dhici lahayd in doorasho laga qaado, la aftiha laga qaado dalkan, dhammaan Gadabiirsi 100% iyo Ciise waxay codaynayaan iyo Hartiba in Soomaali weyn la raacayo. Isaaqana 80% anigu aan ku jiraa Soomaali weyn saxeexaya. Waa la ogyahay taa, waana iman doontaa. In Allaha yuxib alxaq. Laakiin mid baa idiin sheegaya: inay dadkaygu wax noqdaan oo reerka aan ka soo jeedaa wax noqdo. Nabadii aan ku faani jirnay meeday? Biisaan loofti. Dadyoogu berigii hore wax weyn baynu aysan jireen. Allah, Isaaqu waa dad goba, waa lagu dhex nooliyey, waa dad sharaf leh, waa dad aan cuqdad lahayn. 30-kaa sane cuqdadii aynu kaydinaynay, kaydinaynay, kaydinaynay ee weliba aan ilaawi weynay. Gadabiirsi xasuuqi bay ka qayb galeen, dadkii namariyey ka mid ahaayeen. Boorame Hargeysaa laga dhisay, waa casharo Hargeysaa lagu dhigtaa. Waynagii ilaa hadda dulmayna, waad iga arkaya. Suldaanmada Hargeysa ka buuxa Isaaqu laabtaysaa isu wada gelinayaan. Suldaankii quraa Gadabiirsi lahaana dalka waa laga mamnuucay. Waxaan daawanayay fariidii yaraydee xidigta Jarmalka alla fariisana oo hadashay oo tiri intay dhex tagtay Gadabiirsigoodii bay ku tiri: "Waryaaraheen, Muuse dhulkaa laga taago, nacdalka nacdalku dhalay. Suldaankiinii buu dalka u diiday, inankiinii buu bacmadaxa u geliyey u xidhay, Brofesor Samatar buu xilkiisii ka qaaday. War maxaa inoo hadhay? War xisbigaa soo raaca Wadani oo gacantiina ku baabiya." Alla Muuse niyo indha adaga ila wuxuu waa wax askari ahaan jiray oo ibna xaaraana. Bal muxuu ka dhex qabanayaa madaxtooyada? Anuu haddaan isaga ahaan lahaa mar horaan iscasil lahaa. Ilaah baan ku dhaartay. Ma dhinte, ma qajile, nacdali ku korta. Meel walba nacay buu isu geliyey, meel walba wuu gubay. Ciise mee, Gadabiirsi mee, Harti mee, Fiqishini mee, wa meel aanu gubini ma jiro. Subxaan Allah, subxaanaka ya cadiim. Waxaa weeye xisbiga Waddani wuu soo baxayaa, xisbiga Waddani wuu soo baxayaa, waa la hubaa 100%. Xisbiga Waddani number one wuu soo baxaya. Xisbiga labaad ee soo baxayana waa xisbigan Kulmiyahan xaaraantii, isaguna wuu soo baxaya. Kushubayshooyin badan buu samaynayaa isaga laftiisa. Xisbigan Kulmiya wuu soo baxaya, waa la hubaa. Haddaanu qiimayno, hadduu Boorama ka helo 30, 30, Gabileyna uu qaar xun baa weliba si yar qaylqayliya, uu iska dhe 50ba hadduu ka helo ama 40ba ka helo, Hargeysana isku celcelis 40 ka helo, Berberana 40, 50ba ka helo, Burcana 40ba ka helo, Ceerigaabo 20ba ka helo, waa foys saasuu ku badiyey, wuu soo baxaya, qasab wuu soo baxaya. Xisbiga saddexaad, Faysal Cali Waraabe, horta isagu weyna daayey kaasi, ibni xaaraankaasi wuu iska tegey. Waa ninka Soomaali weyn inagu diray ee ummaddaynala colaysiiyey, maalin Hawiye cay, maalin Daarood cay. Markaas waxay ku leeyihin: "Alla waa mujaahido, waa ninka quraya xalaasha aho." Qadadiisii baa gashay inuu ummad caayo ee ay dhalay.
Xisbiga saddexaad ee soo raaci karaa ilo hubo waa Kaah ama xisbiga Gidabiirsiga ee Professor Samatar. Waayo Professor Samatar isaga laftiisa Hargeysa hadduu 30 ka helo, Boorama 80% buu ka helaya, 90 buu Boorama ka helaya. Gabilena abtiyaashii baa degan oo xoogaa 30 baa ha ka helo. Berbere waa laga yaabaa inay nimanka xoogaa ka helo, isna Burco ka helo. Waa xisbigaa laba xisbi unbaa meeshaa dabaqa saddexaad ku tartami karaya, waa Kaah iyo xisbigaa la yidhahdo muxuu ahaa. Alla waxan kale waa iska un hoobaarud. Alla waxaa kale ha tirsanina, iga qora, ma soo baxayaan. Bal arabkan la lugoynaya ka warranee lagu leeyahay xisbiga Kulmiye la mataanooba iyo Cabdilaahi Darawal baa soo baxaya. Anigu been ma sheego de, suurtagal maaha, ma soo baxayaan, ma soo baxayaan. Xisbi marka aad doonayso inaad soo saarto waa inaad saa nimankaa Garxajislaan dheerayso ood Berbere cod ka heli karto, ood Burco cod ka heli karto, Ceerigaabo cod ka heli karto, Hargeysa ka heli karto, Gabile ka heli karto, Booramaad ka heli karto, Saylacaad ka heli karto. Landheere nimankaasaa la yidhaha. Laakiin reer meel degan may ilama aha. Aniga waa aragtidayda dee, Arab waa iga cadhoodhina.
Waryaahe. Adaysaa.
Haa, khayra bal waran, maxaa odaygan xagga dambe kuu saaray?
Wallaahi maasha Allah, nin inaad mucuqdadan arabka ku haysaa maxay ahayd?
Oo haddaan xaq ka hadlay ma Arab baan anigu aan u jeedaa dee xisbiyada ciddii soo baxaysa aragtidaydaan sheegay.
Samaroon baa soo baxaysa, Habar Jeclaa soo baxaysa, maad quuri weyday ninkaa in adeerka ee Arab baa soo baxay oo ninku mu walay haddaad in adeerkaa Muuse Bixi diiday.
Anigu eg nin weyn baan ahay, waa inaynu wada joognaa, bilba bilba wax ka yar baa ka hadhay.
Haye.
Xisbi laba xisbi iyagu way soo baxayaan, waa foys, waa la hubaa. Wadani uu lambar 1 buu qaadayaa, ninkanaad xagga dambe ku sidataana lambar 2 buu noqonaya.
Haye, ka saddexaadna?
Ka saddexaad hadda waxa weeye Kaah iyo ninkaa Gadabiirsiyo oo dee Awdal oo dhan haysta dee, iyo oo ay ummadda kalena ugu shubayso. Labadaasaa la hubaa inay anigu aragtidayda haygula yaabin.
Adigu aragtidaada ka hadasha, aragtidaada waa kugu ixtiraamaya, laakiin Laakiin waxaanaad ogeyn in Garxajisku ay wataan ugu yaraan lix urur oo kale.
Haygula yaabin dee.
Hadda eeg in Habar Jecladu Kulmiye ay joogto, Wadani ay joogto, hadda eeg in adeer Kaahana ay joogto, iyadoo codkeygii bartamaha lagu kala dhuftay. Laakiin annagu haddaanu Arab nahay hal xusbi baanu wadanaa. Walaa ka Boora ma jooga, malaayiin Arabaa Boora ma jooga, you don't know about that, habeen walba noo imaada. Walaa ka Sanaag jooga, nin kastoo Araba meeshu jooga ninkaa in adeerkii urur ahaan u siinaya iyo inta kalena soo raacaysaba. Ma garatay? Annagu markaa codka ayagu ma qaybsana, laakiin Habar Jecel codkaygu waa qaybsanya. Habar Jecel waxay cod haysataa 140 cod, hadda eeg, annaguna 130 baanu haysanaa. Maxayna dhaartay? Waa 10 cod.
Habar Jeclo iyo Arab baa siban.
Cod wayna siinaysaa Habar oo laftirkeygu cod maanta wayna siinaysaa, waan uga baahanay oo xulo kaabanayba. Anuu Muusan hadda wata ay saaran, xag kale waxay saaran Mustafa Qodax, saaxiibkaabay saaran, xagga saaran Mustafa Qodax profilka soo saaxiibkaa mu ahayn.
Waaye dhegeyso, mid baan ku sheegaya.
Ay, sii dawgaas.
Horta anigu horta Arab wax kama sheegin.
Laakiin de xisbigoogii waad xaqirto Kii Samaroontaad qaadatay.
Joog. Maya, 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 dhibaatada dee ina haysataana waxa weeye marka haddii wax laga hadlo markiiba qabiil baa lagu ordaya. Anigu waxaan ka hadlay iyo qaar baa ii soo qorayeena Samafalow, bal doorashada sideed u aragtaa?
Haye.
Muuse inuu boobo uu u dhow yahay, xataa waxaan ogay anigu inuu soo samaystay.
Saasaad leedahay miyaa? Haye.
Haha, xataa wuxuu soo samaystay saxaaradii iyo kaadharkii oo foojariya oo fara badan buu soo samaystayba oo diyaar u ah. Hadduu jaanis ku helo dadkan ilaalinaya ay habeen ama in yarun ay kadinka ka baxaan ama la yidhahdo waa la qufulayaa, dibadda u baxa, waa la kala bedelayaa.
Dadkiga kaga dhigo
Taa waan ogahay. Marka Muuse horta inuu lacag fara badanna wuu haystaayo, inuu dadka gato oo uu iibsado buu doonayaa oo uu ku shubto.
Waan gartay.
Marka Muuse Ninkanna Ilaahay baa wato oo ummadoo dhan baa jecel Ciro oo de markaan haddayba si kale u qiimayno Boorama oo kale, waxaa laga yaabaa marka ay noqoto Wadani ugu yaraan dee shacabka Boorame cod waaliya bay siinayaan oo 80 aan ka yaraanayn.
Wixii Muuse nacab oo dhan baa Wadani ah dhe. Baashu saasay ku qurux badan tahay.
Maya,
Wixii ka soo horjeeday aragtida Muuse, eegata, aragtida Muuse wixii ka soo horjeedee nacayb u qabaa ayaa Wadani ku biiray dhe. Taasaanu qaadanana in adeer.
Maya, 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 nacaybka waaba loo qaaday oo ninkani de waa ninka xasuuq iyo dhibaatay wax walba geysto, waa la nacay, cid walba nacday. Laakiin waan kuu qiyaasayaa Boorama oo kale 80 hadday ka helaan, 80%, Gabilayna 50 ka helaan, Hargeysana 70 ay ka helaan, weliba waa lagu badan yahay Hargeysa, 80 wuu gaari karaa xisbiga Wadani. Berbera 50 ba c 50-ga kale wuu la qaybsan karaa Muuse, waan ognay. Burco hadalkeedaba daa, 90 wuu qaadanaya, Ceeri Gaabana 90 wuu qaadanaya. Halkaa aqlabiyad eeg, anigu waxaan doonayaa Arabi tusbal waxa intaasoo gobol aad ka heli karayso haddaad tahay.
Anigu waxaan aaminsanay maanta hadda eeg, xaqiiq weeyaan. Aniga maanta ninka Garxajis cod ima hayo, waayo isagiisibaa malaayiin urur wata. Hadda eegin adeer, ninka Habar Jeclo isagaa Kulmiye ku jira, isagaa Wadani ku jira oo guddoomiye labadooda iyagaa ka ah, kahana iyagaa wata. Hadda soo saddex ma aha. Garxajiskuna waxay wataan waa UCID, waa Wadani, waa kii Gaboosa watay, kan la yidhaahdo Cabdilaahi Dahab watay, la yidhaahdo Rajo. Waxa kaloo jooga mid kaloo Cidagala wataa, magac yaroo kale leh. War lama tirin karo. Iyaga codkoogu wuu kala qaybsamaya, suldaan. Annaga laakiin codkaagu waa hal meel. Waxay Habar Awalna siinaysana waan uga fadhinaa oo shalay abaal baan u galnay. Habar Jecle laftarkooga de waxbaan uga fadhinaa, abaal baan u galnay. Garxaajiska laftarkiisa annagu Isaaqoo dhan abaal baan u galnay, inay abaalkii noo soo celiyaama maanta doona, annagoo midna ku ceebsanayn. Haddaba
Waaye si akademi aan wada hadallo. Waxaan ka soo bilaabayaa Boorame. Boorame Arabi intuu ka heli karaa percentibal ku dhifo?
Dee intay Isaaqa kale ka helayaan baan ka helayaa, point. Ila waa magaalo Soomaali kale, maaha niman Isaaqa.
Bal may adigu dee ilan waxaa la rabaa inaad wax ka gadee. Maxaa markaad nin Araba tahay, Cabdilaahi Darawal, weliba sug, weliba sug, aan kuu soo dhaafay. Daraad maad dhegeysanayn shir ay dhalinyara qabatay oo ay Gadabiirsi waxay yidhahdeen Cabdulaahi Darawal waa ninkii halkan 750kii qof ku faanayay inuu isagu gacantiisa ku laayay ee Gadabiirsiga ahaa, ee yidhi anaaba anaa watay, waana runa, wuxuu yidhi anaa watay ciidankii galay meesha. Markaan saasoo kale u eego, ay shacabka Gadabiirsigu aad bay idinka fiigsayn, Cabdulaahi Darawalna aanay arki karayn, percent ugu dhifay misaad ka heli kartaa?
Anigu waxaan kuu sheegayaa Hadday ree Awdal maanta cid u hayaan gobonimo waa Arab, waayo shalo tolo markii la dhacay reerka keliyaati xaqii laga soo dhacay celiyey Arab bay ahaayeen.
20 meelaysaa.
Waa inaad fahantaa, Garxajis muu celin, Habar Awal may celin, Habar Jecle ma celin, laakiin Arab wixii ay soo qaateen way celiyeen. Hadda eeginaade, xaqiiq weeyaan.
Waar waa ku salaamay Haybe.
Eegada, marka intay dadka kale ka helayaan baan anigu inaad ka helaynaa oo caddo xaqiiqa oon aanan koorin. Aniga cod wayna siinayaan, laakiin wixii dadka kale ay ka helayaan wax u dhow waan helaynaa in adeer oo waayo niman Samaroona nala jooga.
Waaye Samakaabo. Waaye Samakaabo, mid baynu noqonaynaa niyow, aynu hadalno si akademiya. Waxaynu ka wada hadlaynaa Arab lixda gobol inta muxuu ka heli karaa lixdan goobood?
Salaamaya saaxib.
Waay walaal, meel yar ciyaarnaa, ma yar ciyaarnaa, ma midaa soo qabsadee?
May, waa iska wareegaya wallahi, waa iska dhex wareegaya xilligaas oo dood inaad wataa ma arkan. Aye saaxiib.
Haye walaal, haye, aad baan kuu salaamaya.
Haye.
Eeg haddaba Samakaabo, mid ii sheeg.
Haye.
Walaalow, waxaan doonayaa, eeg, qurbahana kolley waa deganta horta, soomaa qurbaha degantay?
Anu reer Jarmal baan hawgaasa sii daa.
Waaye haddaba si akademiya ila hadal, waxaad iigu qiimaysaa Ceerigaabo idheh 10% baanu ka helaynaa, waa already ciil maaha ma qabe. Ceerigaabo Arab muxuu ka helayaa? Burco muxuu ka helayaa? Muxuu ka helayaa Saaxil? Muxuu ka helayaa Hargeysa? Muxuu ka helayaa Gabiley? Muxuu ka helayaa Boorame? Intaa ii qiime, aan isugu kaa dhifto markaa, percent ku dhifo.
Haye, waxaan kuu sheegayaa horta, ma marka runtaa mise marka beentaa in adeer?
Haye.
Haddaan run isku sheegayno, horta Maroodije hadalkayga iska daa in adeer, halkaa iska dhig. Saaxil halkaa iska dhig. Tog Dheer, saddexdaa gobol halkaa iska dhig. Waxa soo hadhay waa Awdal, waa Sanaag iyo Sool, soo maaha? Hadda eeg.
Sool shaqo kuma liide, Sool naga dhigo ila Sool.
Cod waan ka doonayaa, seenaan ugu lahayn.
Dee Sool ma gacan baad ku haysaa? Ma sheeganaysaa nimanka
Maya, kuma haye. Sooltan baan ka hadlay. Aduu intaan sokay joogta da Caynabiyada og, ileen anugu Sool oo dhan kuma odhanaye. Og miyaanay Sool ahayn iyo Caynaba miyaanay Sool ahayn adeer? Ila waa Soole, soo ma haddee?
Sool Galbeed badhada haddaad doonaysid, Sool Bari maaha, Sool Galbeed badha haddaad doonaysid.
Hargeysa Maya. Iska ilowo, Hargeysa percent misaa kugu dhiftaa? 50% ma helaysaa Hargeysa?
Ma Hargeysa?
Ha.
Hargeysa maaha, Maroodijeex baan kuri. Maroodijeex meel iska daa baan kuri, halkaa hataale Maroodijeex hadda eeg.
Dee iska taalahay odhanay, ii sheegu waaye Maroodijeex imisaan kugu dhiftaa? 90.
Inta majority-ga harta codka Arab waa Maroodijeex. Ugu yaraan 100,000 ba waxaa ka soo qaadaa, 150,000 ka soo qaadba Maroodijeex, 150,000 isku wada gee Maroodijeex waxaa hoos imaadaa.
Codka yaalla 150,000 baad ka dhigaysaa. Waaye, Arabi ma soo heli karaa?
Dee soona kule 150,000 baa codka yaalla, waa 400,000. Hadda eeg Marood Hargeysa.
Haye, 150 baad markaa helaysaan idinku.
150 soo qaad, afartii boqol oo labada kalena intaa u kala tuur dee, Garxajiskii Habara washan u kala tuur haddama garatay.
Percent igu dhifo, imisay kuu noqonaysaa? 30 mise 40?
Dee 35% ilaa 40 bay noqonaysaa.
Waaye, Hargeysa 40 baad ka heshay oo adigu aad degan tahay. Waaye, Gabiley maxaad ka helaysaa?
Xagee?
Gabiley.
Gabiley? Gabiley waxay hoos imanaysaa Maroodijeex, waa gobolka.
Waaye, inaga bood. Boorama imisaan kugu dhiftaa percent?
Boorama waxaa iska tahdaa 15% ba iska dhaba.
50 baad haysataa halkaa, inoo xisaabi, 50 baad haysataa. Saaxilna?
Aduu 55 iska dhaba dee, 55 ba iska dhaba. Ilaa waa 55.
Waaye, 55 dhe. Saaxilna imisaad helaysaa?
Saaxil deegaan baanu ku nahay, waanu degnaa ka gobol ahaan. Iyaga 20% iska dhe, waanu ka helaynaa Saaxil 20%.
Waayahay, 75 baynu haysanaa percent. Waayahay, Burco?
Tog Dheerna boqolkiiba hadday ugu yaraato 30%.
Waaye, 105 baad haysataa. Ceerigaabo?
Ceergaabo way jiraan dad degan oo aniga abtiyaashii baaba degan oo niman Arabo Musa Abukoraa degan oo maxaad fanaxa ood garanaysid. Waxaa iska taada ilaa adigu 10%. Ma badina, ilaa 10% iska dhe.
Marka waxaan haynaa 115 baynu haynaa.
Absolutely. Intan soo hadhee Caynabana dee kolley dad joogo, waxaan ku leeyahay Habar Jeclo abaalkaano og, waanu ka helaynaa ilaa boqolkiiba adu 5 ba iska dhadee ilaa Habar Jecle.
Waaye, boqolkiiba waay 120 ayaad noqotay markaa, 120 percent ahaan. Waaye.
Waa qiimeyn hadda, waa qiimeyn.
Waa qiimeyn weliba, waa adigu aad baad u buunbuunisay. Waad
Maaha, waa xaqiiqin adeer, ma buunbuunin welina. Habar Jecel iyo Garxajisna waxaan leeyahay iyo Habar Awal, war shalay annaguna cod waa idin siinay, annagana maanta wey maalintaydii, war codna siiya ilma adeerayaal. Hadda eeg, miyaan ahayn? Mise adigu waxaad aaminsan tahay in Wadanina soo baxayo, ka haddaanu soo baxayna Hilaacimanayo, Kulmiyana soo noqon? Aduu taas aaminsan tahay?
Kulmiya horta isagu ama wuu boobaya ama wuu soo noqonaya, sure, waa laba.
Haye, maxaan uga reebaynaa Garxaj saabka soo 90 kaba Arab oo codna siiya idhahda ona dadka laga reebi maayo.
Maya,
Oo Cod baa laydinka doonayaa.
Kulmiye. Eege, Kulmiya number two ayuu noqonayaa oo wuu soo baxayaa oo lacag fara badan buu ku bixinayaa, waanu soo baxayaa. Kulmiya wuu soo baxaya, waa number two. Wanna waxa qaadaya nimanka. Haddaba markay sidan tahay ee caynkaa sheekadu tahay.
Adiga su-aal yaroo dhexdhexaadan ku weydiinayaa. Marka laga imaado Kulmiye iyo Wadani, saddexdaa urur hadday ka noqoto iyo Horseed iyo Hilaac, keebaad isleeda ugu cadcadiyo oo u muuqdaa markaad Ilaahay hor Ilaahay heshaana cidna aanad ka baqanayn?
Waxaan anigu qabaa laba isku dhigma, awood isu dhigma. Anigu horta maba tirinayaba kuwan kale ma tirinaya, laakiin laba iyo urur baan aad u kala dhicin. Kow, ninkan la yidhaahdo ina Xaashi, marka hore dee Habar Jeclo waa wataa reerkiisii. Laba, nimankii Garxajina shardi bay wada galeen ee dee intaasoo gobol deganaa, oo wuxuu yidhi dee anna igu dhinta. Waag, adduunka waxaa la doonayaa in alliance taageeraa la doonayaa, waa inaad shacbiyad heshaa. Marka markuu labadaa wato, reer Awdalna wuu iska dhaadhiciyo. Dee waa ka ninkii gaabnaa watay, gambarka ahaa, waa kan wata Maxamed Abi saaxiibkay oo xaggana wuu ku xidhan yahay. Xaggan Gabaylaydan iyo xaggan Hargeysana dad aad aan yarayn buu ku leeyahy. Marka awood la qarin kara maaha. Waxaan garab dhigayaa hadda baan isleeyahay, talow yaa ku soo dhowaan kara ninkaa Gadabiirsi? Ninkaa Gadabiirsi shacbigiisii Awdal oo dee aad u fara badan iyo Ciisihii dhalay labadaa gobol Isagaa xoog ku haysta.
Ciise may dhaline, Sacad Muuse dhale, soo noqo.
Maya, hadda iyo kama hadlaya, laakiin marka aqlabiyada ay doorashadu timaado, dee Ciisiyo Gadabiirsi dee isku deegaan weeyaan oo
Ah, waa inan iyo abtigii, waa run.
Inan iyo abtigi. Marka horta Ciise meel kale codka marin maayo. Ciise iyo Gadabiirsi awoodda markay ninkaas soo siiyaan, Hargeysana waa afmiishaare, uu haddaanu waxba ka helin 30% ka helo, haddaanu waxba ka helin. Burcana 40% ka waayi maayo, Berberana ka waayi maayo, Ceeri Gaabana waa afmishaar, wuu ka helaya, waayo madaxda ku xidhan baa meesha iyana qasab samaynayso. Dee dadkan ku xidhan buu leeyahy nin walba codkeen oo keligii ma soconayo, oo Garxajis baa ku xidhan oo Habar Jeclaa ku xidhan. Marka anigu niyo labadaa xisbi baan kala saari waayey ka ku soo baxaya labartiriga.
Anu midbaa kuu sheegaya, anigu waxaan aaminsanahay hadday xusbi number one noqoto oo Kulmiye waa number one, galaaska labaad cid ka horeysa ma jirto. Waa number one, waa Muuse Bixi. Kursigana isagaa kusoo noqonaya, fadhiisanaya madaxweynaha dhaarta labaad. Hadda dhaarta u harsantay weeyaan adeeg ee teramkii labaad fadhiisan doona, waa number one. Number two, xisbiga Kulmi Udub Wadani wuxuu noqon doonaa kaalinta labaad buu fadhiisan doonaa. Hadda eeg, waxaa soo hadhay saddexdaa kale, kaa Habar Jeclo iyo kaa Samaroon iyo kaa Arab baa soo hadhay. Kaalinta saddexaadna ninaan Arab hayn maanta fadhiisan maayan, way ka go-antahay Arab maanta inuu halkaa fadhiisto. U cidin booskaa laga saaro oo nin Arabi fadhiisto maanta way ka go-antay in adag ma run?
Shacbiyadda Dee way shacbiyadda xaggeed ilan taageeraa la doonaya, xaggeed ka keenaysa taageerada?
beenay been. War waanu haysanaa Taageero moor baad noo haysaa, waanu haynaa taageero moor baad noo haysaa.
Hargeysa degtahay.
War way buuxaaniya oo wallaahi way buuxaan, meel bay joogaan. Kawdhe, anu su-aal baan ku weydiin, marka xusbiga Wadani waa adigu taageersantahay. Hadda eeg, adoo calankeenii wata, dee anigu waa wata, halka dambe yaalla waan soo qaadan karaa. Hadda eeg calankaa, hadda anba waan kula wataa. Kowdhe, number one baan kuu sheegayaa. Number two, hadda adigu Wadani baa taageersantahay.
Ha, waanu soo baxaya, waan hubaa.
Kumana ogadee, kumana oga inaad taageersantahay reer Wadani, soo ma ogid?
Oo de anu maanaa abaalba ugu qaba iyo ajartoona. Anigu Soomaali weyn baaban ahay, anoo Soomaali weyna, anu hooyaday iyo walaaladay iyo faamiligaygu inuu peace and love ku noolaadaan baa dan igu jirta. Anigu waxaan ogay xataa iminka Wadani hadduu soo baxo, markaan anigu Soomaalinimada ka eega iyo sharafta iyo isdhexmarkii, xataa Wadani Cira hadduu soo baxo, isbeddelka uu ninkan kaga duwanaan karaa maxay tahay? Waxa yaalla xadiis iyo dastuur.
Dad baa waxay kuu soo qorayaan Samafale kama aha taageero inuu xisbiga Wadani taageerayo.
Isaaqu dhigtay.